Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta. Waa 6da bisha Maarso sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan xoogaga Xisbullah. Ma waxay la soo baxeen awood kale oo dheeraad ah? Waxay gantaaladii ugu badnaa ay ku garaaceen deegaanada ay ciidamada Israa'iil ee xoogga dadka ku dejiyeen ee ku yaala dhinaca xadka. Israa'iil war cusub ayay soo saartay oo waxay leedahay tirada ay sheegeen Xisbullah gantaalada ay ku garaaceen deegaanada ay degan yihiin dadka shacabka ah intaa ma gaarsiisanaa, oo qaarkood waan ka hortagnay, kuwo kalena way naga baxsadeen. Wadarta guud ee gantaalada halkaasi lagu garaacay, intay Israa'iil ay sheegeen inay ka baxsadeen iyo kuwa ay qabteen, khasaaraha ka dhashay, macluumaad ku saabsan si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ee Xamaas, waxay soo saareen war cusub oo waxayba dalbanayaan xitaa qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay in shaqada laga eriyo. Maxay tahay sababta? Waxaa kaloo ay ku adkaysanayaan go-aankoodii ahaa in marnaba xabadda aan la joojin doonin, wadahadalna aysan ka qaybgeli doonin inta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Maxay tabanayaan tolow? Arrimahaasoo idil iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibadeena. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa dalbanayaa inaad like saarto muuqaalka, sii share karayso, kana mid noqoto saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa qodobo muhiima ayaa inoo soo socda marka hore, laakiin waxaan ku horumaraynaa Xisbullah tallaabooyinkii ay qaadeen. Kadibna waxaan ku xijin doonaa Xuutiyiinta, kadibna waxaa inoo raaci doona qodobada kale ee waaweyn. Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay awood kale oo dheeraad ah ayay lasoo baxday. Awooddaas waxaa laga dareemay tirada gantaalada ah oo ay 24kii saaci lasoo dhaafay ay ku garaaceen xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay degan yihiin iyo goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, gaar ahaan deegaanadii deegaameynta xoogga ay ku sameeyeen ciidamada Israa'iil ee ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Xisbullah waxay sheegeen ilaa iyo 70 gantaal inay ku garaaceen deegaano dhowr ah, si gaar ahana deegaanka Kiryat Shimone lagu magacaabo iyo deegaano kale. Laakiin Israa'iil war ayay soo saartay oo waxay leedahay Xisbullah inta ay sheegteen kala barkood ayaa nagula soo tuuray. Intaasi gantaalada la eegnaa dhammaantood kuma aysan dhicin deegaanadeenna. 30 gantaal ayaa nagula soo tuuray. Intaas ayay qiranayaan mas-uuliyiinta Israa'iil ee warbaahinta la hadlay. Waxay leeyihiin markaa 70 nagulama soo tuuran annaga, waxaa nagula soo tuuray ilaa iyo 30 gantaal. 30kaa gantaalna waxay yidhahdeen 17 ka mid ah waan ka hortagnay oo waan soo ridnay, laakiin 13 ka mid ah ayaa inaga baxsaday. Laakiin sheekada lala yaabo waxay noqotay, waxay yidhaahdeen 13kaa gantaal ee inaga baxsaday hal qof oo keliya ayaa ku dhintay, hal qof oo keliya ayaa ku dhintay. Sidaas ayay yidhaahdeen mas-uuliin ka tirsan Israa'iil oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanadii gantaalada lagu garaacay ay yihiin kuwo nabdoon, dad badanna aysan joogin, ciidankoodana wax khasaare aysan soo gaarin. Toddobaadkii hore Xisbullah, sidaan ognahay, saldhigyo badan ayay bartilmaameysadeen oo ay duqeeyeen, sida saldhiggii diyaaradaha droniska ay isticmaalayeen, saldhiggii ciidamada cirka ay isticmaalayeen, oo dhammaantood ku yaala dhinaca buuraha oo xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan ah. Lubnaan dhankeeda waxaa arrintan ay kusoo beegantay iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah oo Lubnaan jooga ay warbaahinta la hadleen. Sidoo kale wakiilo ka socda Maraykanka ay tageen magaalada Bayruut. Dowladda Lubnaan xitaa war ay soo saartay oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lubnaan waxay yidhaahdeen waxaan rajaynaynaa ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in gebi ahaanba xaaladda siday u socoto wax laga bedeli doono oo dagaalka lasoo gabagabayn doono. Marka cabsi weyn oo bisha barakaysan ee Ramadaan ah oo ay qabaan Israa'iiliyiinta iyo qaybaha dambe ayaan ku arki doonaa. Madaxweyne Joe Biden xataa hadallada uu ka dhawaajiyey halkaasi laga dheehan karay. Marka Xisbullah awood cusub oo aan la dhayalsan karin ayay la soo baxeen. Maalmihii ugu dambeey waxaad moodaa marka inay xoogaa isdabaalinayeen oo marba lala hadlayo oo lalahaa bal u kaadiya, wadahadal ayaa jiro, waa laydin dhexdhexaadinaya adinka iyo Israa'iil. Waan arki doonaa sida xaalka uu noqdo. Magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan waxaa ka hadlay Osama Xamdaan. Osama Xamdaan waa nin aan la dhayalsan karin oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas oo ku sugan magaalada Bayruut. Waana ninkii hore aan idinkaga sheekeeyey. Waa nin ciidan badan isku gadaamiyey, waa nin aada isu ilaalinaya, mar walbaana ka baqanaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyaan, maadaama xubin muhiima uu yahay. Xubno badan oo Xamaas ka tirsan oo Saalax Alcaruuri uu ka mid yahay waa tii lagu bartilmaameysaday magaalada Bayruut.
Ninkan marka wuxuu ka hadlay wadahadalada magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, shuruudaha Xamaas, waxyaabaha iska bedela aragtidooda iyo waxyaabaha cusub ee ku qasbaya inay go-aankoodii ku dheganaadaan iyo go-aanada cusub ee ay qaateen. Intaas ayuu ka warbixiyey. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin dheer ka qoray Osama Xamdaan iyo hadaladiisa, laakiin nuxurka ayaan ku hadalada ay ka qaybgali la joojiyo oo ay. Sidoo kale waxa uu yidhi, go-aankeenii ahaa in dadka shacabka ah gargaarka la gaarsiiyo weli waan ku taagannahay, mana ka leexanayno. Wuxuu dalbanayaa in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah. Waxa uu dalbaday in ciidamada Israa'iil laga saara magaalada Gaza haddii nabad la doonayo. Haddii kale, wuxuu yidhi, fartay doonaan ha qoraan, annagana waan naqaanaa sida loo weeraro ciidamada Israa'iil. Cabsi weyn ayaa jirta oo ah marka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay qabaan reer galbeedka iyo Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin Netanyahu waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinayo. Keliya wuxuu rabaa booskiisa inuu sii ceshado. Osama Xamdaan waxa uu yidhi in Israa'iil ay go'doomiso dadka shacabka ah oo baahi lagu dilo, gargaarka aanan loo ogolaanin, sidoo kale dadka loo diiday inay tagaan waqooyiga iyo deegaanada, xitaa diyaaraduhu ay gargaarka kusoo daadinayaan, waa nagu damiir xumo, buu yidhi, inaan wada hadallada qayb ka noqono, mana aqbali doono shuruudaha Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil mar walba ay isku dayeyso fashalkii kasoo gaaray dagaalka inay ku qariso wadahadallada. Wuxuu yidhi, waxaan ognahay sida Israa'iil loogu baabi'iyey magaalada Gaza, dhibaatadii ay la kulmeen. Marka waxay doonayaan, buu yidhi, in waxaas oo idil inta lasoo laalaabo oo ay ku hoosgambadaan wadahadallada la yidhaahdo, kadibna Israa'iil siday doonta ayaa wax loo meelmariyey, fashilkoodii oo idilna halkaasi lagu soo gabagabeeyay. Marka wuxuu yidhi, annaga taas ma aqbalayno, cadaadis kasta oo nasaarana ma aqbalayno, waan sii dagaalamayna, waana sii dagaalami doonaa haddii shuruudahan annaga wadano aana la meelmarinin. Cid ay wax ka maqayin annaga ma ahan. Dad badan ayaa nalaga dilay, kumanaan qof ayaa baahi u dhimanaya, kumanaan qof ayaa deegaanadoodii weli joogin. Sidaa daraaddeed ma aqbalayna, buu yidhi, in iyadoo dhibaatadaasoo idilna loo geystay weli aan aqbalno shuruudaha adag ee ciidamada Israa'iil ama mas-uuliyiinta Israa'iil, iyaga oo daba socda ama baadigoobaya in ka badan 100 qof oo Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Xamaas marka waxay diidan yihiin inay soo gudbiyaan magacyada ama liiska magacyada maxaabiista gacanta ay ku hayaan, sababtoo Netanyahu wuxuu leeyahay, maxaan gorgortama horto, maxaan wada hadal galaa, maba ogiba inta nool iyo inta dhimatay. Marka ha soo gudbiyaan, kadib ayaan wada hadal gelaynaa, ciidamadeennana ma saarayno. Waa waxyaabaha la isku fahmi laayahay, oo haddii la isku fahmo suuragal waxaa ah in ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan la heshiiyo. Waxaa jirta arrin kale uu ka dhawaajiyey Osama Xamdaan. Osama Xamdaan waxa uu yidhi, waxaan dalbanaynaa in shaqada laga eriyo xubno ama shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, maxaa yeeley shaqaalahaas waxay dhowaan soo saareen warbixin ay ku leeyihiin Xamaas 7-dii Oktoobar markii weerarka ay qaadayeen iyo kadibba waxay dhibaato u geysteen haween badan oo Israa'iiliyiin ah, yacni way kufsadeen iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin wuxuu yidhi waa wixii ay sameeyeen ciidamada Israa'iil, taas ayaa la doonayaa, buu yidhi, in lagu daboolo sheekadan, maxaa yeele ciidanka Israa'iil dhibaatada ay ku hayaan haweenka Falastiiniyiinta waa laga warhayaa, buu yidhi. Arrintaas bay doonayaan in lagu dadaboolo sheekada iyo eedeynta loo jeedinayo Xamaas. Sidaa daraaddeed ma aqbalayno. Qaramada Midoobna waxaan leenahay dadkaasi beenta faafinaya waa in shaqada laga eriya. Sidaa ayuu leeyahay Osama Xamdaan. Qodobka Biden iyo ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin aan ka hormariya Carabta. Dowladaha Carabta waxaad moodaa markaan in xoogaa caradoodii ay soo bibilaabanayso madaxda, sababtoo ah hadallada adag oo ay ku hadlayaan ayaa laga dheehan karaa. Waxaan eegaynaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Qatar. Dowlado kale ayaa jira oo iyagana aad kaga xumaaday dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo dowladaha Islaamka ah, maadaama dhowr jeer Xamaas ay codsi u jeediyeen dalalka Islaamka iyo dadka Islaamka. Dowladaha Carabta marka waxaad moodaa xoogaa yar in caradooda ay soo bidhaamayso. Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, qoraal ka soo baxa waxaa lagu yidhi: marnaba ma aqbali doono ujeedada fog ee laga leeyahay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo ah in laga barakiciyo deegaanadooda, iyadoo aan ognahay dhibaato badan inay haysato dadka shacabka ah, sida gargaarkii oo loo diiday, cunto inaysan helaynin, in go'doomin ay ku jiraan, macluul daran ay u dhimanayaan. Haddana waxaas oo idil waxaa ka daran, bay yidhaahdeen, in dadka shacabka ah lagu qasbo deegaanadooda inay ka tagaan oo dhulkoodii xoog lagu qaato. Waana waxay Israa'iiliyiinta ay damacsan yihiin inay yidhaahdaan aag nabdoon ayaan halkan ka dhigaynaa, kadibna iyaga ay sidaas ay guud ahaan ula wareegaan magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga marka waxay tiri: ma aqbali doono marnaba in qorshahaasi fog laga shaqeeyo. Wax kasta oo ay ku qaadata dadka shacabka ee Falastiiniyiintana waan ku garab istaagaynaa inay deegaankoodii ay joogaan.
Marka waxay kasoo horjeedaan in dadka lagu qasbo in marinka Rafax inta lagu duqeeyo lagu qasbo dhinaca iyo dalka Masar ay soo galaan, gaar ahaan gacanka Sinai. Arrimahaasi sidoo kale dowladda Masar mawaaqif adag ayay ka qaadatay. Sidoo kale Jordan ayaa go-aano adag ka qaadatay arrintaas. Sacuudiga iyo dowladaha kalena arrintaasi sidoo kale waxay leeyihiin marnaba ma aqbali karno, mana la joogo waqti aan aqbalno in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta gurigoodii laga barakiciyo. Sidaasi oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar qoraal adag ayay soo saartay. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey macluumaadkaas, oo waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar uu yidhi Israa'iil waxa ay doonaysaa inay siyaasad madow ay ka dhigto oo ay yacni blackmail waxa la yihahdo, political blackmail waxyaabaha la yihahdo, ay u isticmaasho gargaarka bini-aadinimada ee dadka shacabka la gaarsiinayo. Mana aqbalayna bay yidhaahdeen. Marka dowladihii Carabta waxay diyaar leeyihiin gargaar, laakiin halkee la marsiinayaa? Marinka Rafax Masar ayaa xirtay. Wax kalena ma ahna, waxay u xireen in dadka shacabka la doonayo in lagu qasbo inay deegaanka ay kasoo gudbaan. Inkastoo mararka qaarkii dhowr gaari ay maalin kasta ay ka gudbaan, haddana waxay yidhahdeen si toosa ma doonayno inaan u furno. Oo dhammaan gargaarkii ay dowladaha Islaamka ay gaarsiiyeen Masar iyo kuwa kale reer galbeedka iyo reer bariga sida Ruushka oo kale, magaalada Cariisha ayaa laga dejiyaa marka hore, kadibna magaalada Rafax ayaa la geeyaa si ay halkaas ay kaga gudbaan. Marka dowladda Qatar waxay leedahay Israa'iil ma doonin mana ka aqbali doono in gargaarka ay u isticmaasho sida suuq madow oo kale, yacni siyaasadda suuqa madow ah. Israa'iil waxaan ka warhaynaa inay go'doomin weyn ay saartay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo aysan u ogolaanin inay gargaar ay helaan, in sidoo kale koronto iyo biyo ay helaan. Hadda koronto iyo biyo sheekada weyba ka gudubtaba, aan idhaahday korontada biyaha waaba asaasi, waa loo baahan yahay. Sheekada koronto iyo meel la seexday way ka gudubtay. Waxay hadda maraysaa maxaa la cunayaa, oo sawirada qaar iyo muuqaalada qaar waa kuwa aad kaaga nixinaya markaaad eegto shacabka Falastiiniyiinta iyo dhibaatada haysata. Aan u nimaado markaan Joe Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden xalay hadal kale ayuu jeediyey. Waxa uu ka hadlay isagoo kusii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka shirkii iyo wadahadaladii xabajoojinta. Waxa horta mar kale uu ku celiyey kahor bisha barakaysan ee Ramadaan in ay doonayaan in wadahadaladaasi xalkama dambeysa laga gaaro, yacni go-aan laga qaato. Laakiin hal arrin buu ka dhawaajiyey marka, arrintaasoo banaanka keentay cabsida ay Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedkaba ay qabaan. Joe Biden marka hore waxa uu sheegay in xaaladda ay aada uga sii darayso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ku nool. Laakiin wuxuu yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la gaaro, caqabad weyn ayay Israa'iil kala kulmi doontaa waxa ay doonayaan oo ah inay cadaadiyaan dadka ku nool Daanta Galbeed iyo guud ahaan magaalada Gaza. Yacni dadku way qarxi doonaan. Dadka haddii ay qarxaanna, dhibaatada waxay gaari doontaa Israa'iil. Marka si dadban buu fariin ugu diray Israa'iiliyiinta oo waxa uu yidhi: reer Israa'iil, waa inaad ka fiirsataan waxaad doonaysaan inaad ku cadaadisaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Cabsida ugu weyne la qabo marka waxay tahay in bisha barakaysan ee Ramadaan weerar yani dhowr jiha ah in lagu qaado Israa'iil. Waa tii horaantii ama dhammaadkii bishii Febraayo aan idinla wadaagay in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu soo saarayo digniinta ah in Xisbullah la siiyey kaarka kama dambaysta ama go-aankii kama dambaysta ahaa oo ay ku weerari kareen Israa'iil, kadib kulankii ka dhacay magaalada Bayruut oo Ismaaciil Khani iyo xogayaha Xisbullah ay yeesheen. Israa'iil waatii ay lahayd markaa Xisbullah waxaa la siiyey go-aan kama dambaysta oo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ka horba ay ku weerari karayso gudaha Israa'iil. Hadda shalay ugu dambeysana 70 gantaal ayay sheegeen inay soo tuureen Xisbullah oo awood cusub ay la soo baxeen. Sidaa oo ay tahay, Xisbullah 1% xitaa hubkoodii weli ma aanay isticmaalin. Marka Ramadaanka waxaa laga baqayaa weerar dhowr jiha ah in Israa'iil lagu qaado oo ay xoogaga kala duwan ay mar un ay mideeyaan quwadooda, iyada oo dhinaca Xuutiyiintana ay sheegeen dhowr jeer inay gantaalle ku garaaceen magaalada Eilat oo Israa'iil ka tirsan, sidoo kalena ay gebi ahaanba joojiyeen maraakiibtii isticmaalayay biyaha Badda Cas. Marka madaxweyne Joe Biden wuxuu taagan yahay ka hor waa in xal la helaa, reer Israa'iil waa inaad arrintaas ogaataan. Dhinaca kalena kubaddii wuxuu u baasay dhinaca iyo Xamaas, oo waxa uu yiri markan iyaga ayaa laga doonayaa inay qaataan go-aanka kama dambaysta ah oo ay aqbalaan heshiiska xabajoojinta, maxaa yeelay buu yiri iyaga xaggooda ayay markaan wax walba ku xayiran yihiin. Xamaas dhankooda waxa ay yidhaahdeen shuruudaha ugu adag ee Israa'iil ay soo bandhigtay kama tanaasuli doono. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu Israa'iiliyiinta u dirayaa fariin cad oo ah ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan sheekadan iska soo gabagabeeya. Sheekadan waxay ku qurux badan tahay in la iska soo gabagabeeyo. Xubnaha badan ee ka tirsan Israa'iil ee ah kuwa qunyar socodkana waxay leeyihiin sidaa oo kale. Waa tii aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay.
Ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan haddii aan xal la helin, Israa'iil way guban doontaa. Marka cabsidaa weyn ayaa jirta oo ah in Israa'iil la weerari karayo, weerar dhowr jiha lagu qaadi karayo. Xamaas dhankooda istaraatiijiyad Ramadaanka ku saabsan ay degsadeen iyo qaabkii ay weerarka u qaadi lahaayeen. Marka ay Xamaas shuruudaha adag diidayaan, back up bay leeyihin, waxbay meel ku og yihiin, yani waxbaa u qorshaysan oo already hadda dadkii reer Falastiin way baaba'een, wax kale oo harsan ma leh. Marka waxay aaminsan yihiin aragtida ah intii aad noqon lahayd qof dharagsan laakiin dulaysan, waxaa wanaagsan inaad noqotid qof gaajaysan oo sharaf leh. Aragtidaas ayay aaminsan yihiin. Xaaladdu guud ahaan gobolka way adag tahay. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.